Shir cilmiyeedka dhaqaalaha iyo maamulka ee Geeska Afrika oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Doctor Maxamed Naasir Xaaji Cabdi oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shir cilmiyeedka dhaqaalaha iyo maamulka ee Geeska Afrika, ahna kaaliyaha gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka qaybgalayaasha kusoo dhaweeyey shirka.
Anoo ku hadlaya guddigii barnaamijka soo diyaariyey, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aqoon-yahanada, baaxisiinta, ardada, akhyaarta kale ee danaynaysa dalkan horumarkiisa iyo wanaagiisa danaynaysa, bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahda, danaysa wanaagga dalkan iyo dadkan danaynaysa oo kasoo qayb gashay ayaan iyagana u mahad celinaynaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in jaamacaduhu hayaan shaqo adag oo ay ka mid tahay cilmi baarista.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa in jaamacadaheennu ay shaqadii lagu talagalay ay hayaan, oo ah shaqada cilmi baarista, oo ah waxa kala soocahaya jaamacadaha iyo dugsiyada ama iskuullada. Cilmi baaristu waa shay tilmaamahaya bisayl cilmi iyo aqoon iyo qofku inuu leeyahay awood wax ku baari lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana bani aadamka wuxuu maaragtay ku galladaystay inuu siiyey wasaa-isha iyo hababka iyo awood wax ku baari lahaa. Caadi ahaan insaanku asagoo aan waxba ogeyn buu dhashaa, laakiin wuxuu wax ku ogaan lahaan baa la siiyey. Ogaanshahaas meeshuu ku dambayna waa la sheegay. Qaala tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Markaad soo baxayseen oo kownka imaanayseen, qof wax yaqaan ma jirin, laakiin waxaa laydin siiyey wixii aa wax ku ogaan lahaydeen, oo ah maqalka iyo aragga iyo maskaxda, oo ah inta maanta wax lagu barta intaas weeye. Kadib markii markaas waxa la barto, xaggee loo socdaa? Waxaa la bartay xaggee la geynayaa? Maxaa laga faa'iidahayaa? Lacallakum tashkuruun. Cilmi kastoo la baranaya waa inuu maaragtay uu dhaxalkiisu yahay ama midhodhalkiisu yahay in insaanku uu guto waajibka loo abuuray, oo ah inuu khaaliqa garto, awaamirtiisa uu fuliyo, si adduunka loo badbaado, aakhirana loo nabadgalo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa mid qiimo weyn leh ku tilmaamay iskaashiga jaamacadaha waddanka si ay u sameeyaan cilmi baaris dalka iyo dadkaba wax u tarta.
Cilmi baadhistan labada jaamacadood ay bilaabeen ee insha Allahu socon doonta sidii la sheegay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa labadii guddigii soo diyaariyey barnaamijkan oo waqti fiican kusoo bixiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu wax fiicani ka soo baxo markii awraaqdaa la qadimo, ee labadan maalmood la wada joogo, ee maskaxda la tuujiya, dadka aqoon-yahanka isu yimid ay sheegaan inaynu qayb uun ka mid a mushkilada dalkeenna inaan ka xallinno, Ilaahay idankiis. Waxaad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa inaad mushkilo xalliso waxaa ka horeeya kolka hore inaad dareento inay mushkila jirto.
Gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa kusoo dhaweeyey shirka labada jaamacadood ay wada qabanayaan, isaga oo ku tilmaamay in shirku uu soo saari doono talooyin ku saabsan xaalka cuniyarada Geeska Afrika.
Waxay ii tahay farxad gaara inaan maantay halkan kusoo bandhigayno barnaamij cilmi baarisa. Soomaalidu waxay tiraa war helaa tala hela. Waxa weeye arrintan muhiimadda ay leedahay waxay tahay, haddaan nahay Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaanu isku kaashanay inaan jaamacadaha laba labo, saddex saddex iskugu midowno si aan usoo saarno cilmi baaris xulul ama u noqoto waxqabad ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha maanta halkan soo qadami doona barnaamijkan quruxda badan leh ee looga raadinayo xalka iyo si dhibaatada si looga hortegi lahaa dhibaatada maamul, dhaqaale iyo cunayarida Geeska Africa, kaasoo aan rajeynayna wax badan ka soo bixi doono shirkan oo aan ugu talagalnay inuu noqdo shir sanadlaah oo sanad walba la qaban doono. Maanta kii koowaad uu yahay ayaan aada runtii usoo dhaweynaynaa.
Shirkan ayaa socon doona 2 maalin, waxaana loogu fadhiyaa inay kasoo baxaan talooyin wax ku ool u ah xaalka cunayarida Geeska Afrika.